Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa daahfuray shirka la tashiga maamul goboleedyada ee maareynta deegaanka. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya oo qaabilsan wadahadalada Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa kulan la qaatay danjiraha Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay la taliya sare Toor Hodan Cabdi Cismaan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyay sharciga hantidhowraha guud ee qaranka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa daah furay dib u eegista muddada dhexe ee qorshaha qaranka sagaalaad. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Galgaduud kala wareega Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa guriga martida ka daahfuray shirka ganacsiga iyo Mareykanka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan la qaatay saraakiisha xasilinta ammaanka Muqdisho. Ciidanka Kenya oo xiray xildhibaan ka tirsan maamulka Jubbaland. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.